Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Security wixiina way carareen, keligaa meeshaan kusoo har, telefoonkan saana ku maqan yahay.
Hapo ndo kuna shida.
Ah, record, record. Sasa tukulisha vako.
Move that thing, give me vibes, shaking your ass.
Hi guys, kusoo dhawaada YouTube-kayga Oz Official. Maanta waxaan joognaa meel kaloo halis badan oo ku taala Nairobi. Horta meeshaan ninkan ay soo waday ay recommend garay dhahay meeshaan aad. What's the place called name?
This place is called Kibera.
Kibera. Horta saa ugeedeen, waxaan aadnay Mathare iyo Malango. Meeshaan waxaan lahay waa meesha kaleete ugu saddexaad ugu halista badan. Horta kow markaan meeshaan imaanay aan gaariga soo degnay waa badareen meeshaan ay halista. Shaqadaan qabso, wax walba ana igu soo wajahan qabso, hana iga cararan daraada iga carartay.
So do this is Mathare, this is, no, this is Kibera.
Kibera.
In Kenya, this is West Nairobi West.
Nairobi West.
Now this is not that good place. But I don't think it's also not bad. At least, but I can see it is better than Mathare.
It's better than Mathare.
Yeah, so we can just go around and see what we have here. We can have some street food from here. See what is coming. But also take care.
Take care.
Yeah.
When you say always take care, I don't understand. The place is not the good enough.
No, everywhere you go, even if you go to America, someone will tell you, take care. So you must look around.
Take care. Okay.
Yes. But
Hadda guriga wuxuu leeyahay meeshaan waa halisteeda way badan tahay, laakiin iska taxadir. Saas ay tahay aan telefoon ma soo qaadanin. Just waxaa ku imaada keli teleefonkeyga riska caadiga. Haddoo wax ku dhexay kalinay waa ha lagu yaaco, ma fahantay? Marka hadda meesha usii gudagelaynaa, nala socda.
So this place, it's MP was, you know, Raila Odinga, The guy who died, the politician.
Raila Odinga, yes.
He was an MP here. I can see some guys playing soccer. They are playing rugby over there. Mzito ni aje?
Waa kana sheekada wadda bilaawad.
They have started.
Yes. So guys, hadda waxaan soo galnay Kibera sida saxda ahayd magaalka.
Can let's pass here.
Marka waxaa waaye
Let's go. Nipe, nipe, nipe. Tuko timu ama hata sijui timu yangu ni nani. Yes.
That's good, that's good, that's good.
Safi, safi, safi. These are drums. Hold this one.
Can you do us for how they do?
You just nipi anapiga vizuri.
Eh, hapo sawa tu.
Eh, that's so you have to enjoy. Yeah, like that. Yeah, this is a traditional drum.
Meeshaan hadda saa ugu jeedin waxa waaye waa meel aan dagaal iyo buuq lahayn, waa meel yaroo iska nidaamsan. So waa arki doonaa waxa meesha ka dhacaya. What is that?
Oh, this is this fish. Oh, come.
Hello.
Come, come, come.
Mambo. Haddana waxaan tijaabinaynaa, saa ujeedin, fishkan oo lagu gado streetka. So yeah, let's see now. Let's see now.
Moja, tunataka moja tunaweza kula saa hii. Aha. 150 ni gani? Hii.
Eh.
Eh.
Okay. Can we take one? It's very hot. Waxaan ku qasbannahay maadaama xaafadan aan soo galnay in aan wax yar, maadaama dadkan wax ka iibsano si hadhow aysan u naqanin like in anaga wax raadinayno.
Out of 10, rate her. The fish.
10 of 10.
10 out of 10.
10 of 10.
Perfect.
Wallahi it's nice. Daraad Mathare cuntada aan ka cunaayay ma ahayn hilib ma ahayn. What is that?
I think it was pig.
Doofaar ahaa. Ukuliya fiiray.
Ay, wazi wazi.
Hadda saa ujeedin ilmahan hor socdaan, waxaa ka codsaday inay magaalka igu soo wareejiyaan ee gudahana geeyaan. So aan soo aragna gudaha suu yahay, maadaama meeshaan laga sheekeeyey inuu meel halis yahay ee xaaladda xun tahay. Marka waan soo firinaa sii noqonayso, nala socdo. Marka saasay tahay ilmahan aniga waxaa waaye 100% kuma ihi. Marka just waxaa waaye inaan just aan aragno keliya meeshaan say tahay iyo xaaladooyinkeeda.
After Soweto in South Africa, this is the second one in the whole world. So they are They are placed deeper.
Dangerous one.
Let's go this side.
Okay.
Okay.
So haddana waxaan soo galnay luuqii ugu horeysay oo ayaga ice cream iyo wax bay rabaan. Marka meeshaan soo fiirinaynaa, waa soo arkaynaa. Niaje?
Hapo iko fresh.
Let's come see.
Naona hapa kuna pool. Oh, this.
Niaje?
Niaje, tunaweza ona? Oh, asante, asante.
Hapo ndo kuna shida.
Ah, I record, I record. Sisi, just record us. We want to see the game.
Sha.
We can't try. We can't, don't dare even look that side.
This side.
Yeah.
Can we go?
Luuq wadadan hadda aan soo marayni wuxuu dhahay, "Don't try that place."
You here?
Yes. Oh, okay. This place, no Somali people are living.
No.
Not at all.
Not even one.
Little bit attacks.
No, my heart is beating.
Hey, Jamal.
Salamu alaikum. Mashallah.
Why it's very far from the ice cream? Guys, aniga ilmahan waa ka shakiyey, waxaa u malaynaa inayna shirqool weyn. Guru, can we go back?
No, you want Tumefika?
Ani waa shakiyey walaa. Meesha ay noo wadaan iyo meesha kale farqiga u dhexeeya walaa maanta waxay dhihin socdo socdo.
Tumefika ama?
Almost waxaan soo soconaa 15 minutes waa dhan tahay.
Tumefika ice cream.
Waxaan soo soconaa.
Tumefika ice cream. Ay, sawa sawa ma'am, poleni, poleni. Eh, haina shida hata ndio ni kipindi tu tunafanya. Tunakuja hivyo tunarudi.
Qof xagga cararaysa ujeedin. Qofaa bus dhaa walaa markuu inta soo mareen. Waa la isku baaqoya mala guru. Ilmaha meeshaana soo geliyeen xaafaddan halis ay u eg tahay. Meeshana ma sahlano, isla markii aan soo gelayno qof haba carar meeshaan hore usii carar.
Tumefika? Oh, train inapitanga hapa.
Oo meesha wadada tareenka maraya waaye. Aha. Horta wallaahi ba idin sheegaya, meeshaan hadda ku jirno ma ogna meesha uu yahay. Ilmahanaa soo raacnay, say noo soo wadeen, noo soo wadeen, noo soo meel noo soo dhex geliyeen. Waxaa alaasaan u soconayna ayaga ice cream iibino. Ice creamkan waxaan ka baqaa inuu halis noo keena. Annaga meeshaan aan soo marowno, bismillah, meel aan ka soo galnay iyo meesha hadda aan marowno laba farqi u dhexeeya. Meel inoo dhowna ma lahan. Waysaan u qoslooy, meel inoo dhowna ma lahan xaaladda. So hadda waxaa imaanay meesha ice creamka.
Ni hapa sio?
Soomaali maanta.
Kujani, kujani sasa kwanza tumumunye.
Soomaali maanta. Eh? Maya, maya, Soomaali waay.
Ah, that's Somali, bro.
Soomaali waay. Finally meesha Soomaali ku arag.
Niaje, bro? Poa sana, asante sana. Haya.
Hii ito ay hapana, hii Soomaali.
Bulshina. Ah.
Ay, see tahay? Fiican tahay. Waa dhawa.
Wewe kaeni hapa, kaeni hapa. Wewe ndugu. Oh, mambo mrembo. Poa sana. Tunataka ice cream.
We need ice cream.
Ice cream unauzaje?
Nataka ya how much?
Mimi nataka ya hii junior cup ni nini?
Ni kadogo ni ya
Double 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 man wala. Double double man. Futa wen.
Futa weyn, futada weyn waay.
Somali.
Afka.
Half caste of Borana.
Ah, Soomaali bro. Masha Ah, okay.
Borana, Borana, Borana. Sema hapana.
Ama kuna mtu anataka flavor different.
This one
For you. Let's join us. We can eat together.
To join tumumunye.
Join, we can eat together. Yeah?
Eh, kuja kaa bodyguard wewe. Kabisa.
Look about. What's your name?
I'm Sylvia.
Sylvia. I will invite you at my place.
Okay.
I will prepare more food. What do you like to eat mostly?
Pilau.
Pilau.
Pilau, mashallah.
No, you will eat biryani.
Chicken biryani.
Can I get your number?
Exactly.
Saa ujeeda waxaan ka qaadanaa lambarkeeda. Saa dhow marka inta imaanayo ayada lagu soo xiriiro. Let's eat the chocolate. Yes.
Huyu jamani anajibamba tu hapa. Sasa tukulisha vako.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Asante. What if we do a collaboration together?
When is that? Maybe we talk about that.
This guy is Kenyan, so we are doing collaboration. When you and me, we are doing the collaboration, will be really nice. Will you stay area?
Mnaenda wapi kwani? Mnaenda wapi? Sawa.
Then we'll communicate about that.
Aha.
Don't worry.
Ilmaha hawe bodyguard.
Ilmaha burger. Ilmina la socdaa?
Wameenda wapi hao vijana? Unajua ndio umetuleta hapa.
Where's the easier way we can go out? Anywhere.
You want to go to Ngong Road?
Anywhere.
We just want to move from Mbali kutoka hapa yani.
Take us to anywhere that we can go. Meeshaan tagayna gargara la'aanahay.
Juo.
Ilmihiina soo wadeen, waa naga tageen. Meeshaan aan ku xunnahay, waxaan soo galnay gadaal.
Tulikuja huko, kutoka huko.
Aan ka soo galnay.
Vijana wadogo tulikuja na wao.
Gadaashina meel aan ka tegayna ma lahan. Anaga hadda meeshaan aan ku xirannahay. Guys, hadda saa ujeedin waxaa waaye meel aan ka baxna ma lahan. Dhalinyartu way naga tageen, anaga keligeena nahay. Xaaladii anaga waa cakiran tahay. Meeshaan ka soo galnayna ma aqaano. Waxaan ku qasbanahay hadda inaan anaga raadina meel aan ka baxno. So now waxaa hadda soo maroonaa xaaladihii ugu dambeysay. Meeshaan waa wadadii keliya aan ku aadi lahaynaa la dhahay meesha hadda ka imaanay. Waddadaas aan ku laabanaynaa. Marka waxaan isku dayaynaa wax walba ay noqoto. War qabo. Qabo. War qabo. Qabo sukuurad. Guys, laa ilaaha illa Allah. Security wixiina way carareen, keligaa meeshaan ku soo haray. Telefoonkan saan ku maqan yahay.
Telefonkayga saan hawada ugu baxada, security iyo guruninka ay bursadeen. Ani keliya inta kusoo haray iyo cameramanka. Meeshaan kasoo baxay inaan ku laabtay noqonaysaa. Inta kadib muuqaalka wada kale meeshaan halis waa, wallah waa ka baxa bas, waan macsalaam guys.